Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacno wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Ramadaan kariim ayaan hawadeena ka leenahay. Qodobada barnaamijka, daawadayaal, aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Xamaas oo la soo baxday gantaalo casri ah oo Ruushka uu ku hubeeyey, cabsida soo wajahday Israa'iil, Maraykanka oo bilaabay in Turkiga uu adeegsado Xamaas si aanu dagaal kale uga bilaaban Israa'iil iyo Falastiin dhexdooda. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Beesha caalamka ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay tallaabadii ugu horreysay oo dhaqdhaqaaqayaasha hubeysan ee Xamaas ay doonayaan inay uga jawaabaan gardarada Israa'iil, markii ugu horreysay oo ay adeegsadeen gantaalo ay ka heleen waddanka Ruushka. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiin ayaa 28-kii saace lasoo dhaafay waxa ay heleen 150 wicitaan oo dhinacyo kala duwana, iyadoo dadaalada dhexdhexaadinta ee aan kala joogsiga lahayn ay isku dayayaan inay ka hortagaan dagaal ka dhaca marinka Gaza, kadib rabshadaha soo noqnoqday ee Israa'iil ay ka geysatay Daanta Galbeed ee la haysto iyo bariga Qudus. Ilo ku dhow Xamaas oo maamusha Gaza ayaa u sheegay wargeyska Middle East Eye in Maraykanka, oo ah xisbiga dhaqan ahaan aan ku lug lahayn dhexdhexaadinta, uu sida dadban u wajahayo dhaqdhaqaaqa, isagoo usoo jeediyey in la xasiliyo marinka Gaza iyo sidoo kale in aysan uga jawaabin iska caabin hubaysan iyo duqeymo ka dhana Israa'iil, xilli ay sii xoogeysanayaan hanjabaadaha ka imaanaya iska caabinta Falastiin, kadib markii ay sii kordheen toddobaadkani weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Yuhuuddu iyo ciidanka Israa'iil ay ku hayaan Masjidul Aqsa. Wargeyska Middle East Eye ayaa sheegay in in ka badan 2 milyan oo Falastiin ah inay buux dhaafiyeen Gaza. Falastiiniyiinta ku nool Gaza ayaa tan iyo sanadkii 2006-dii waxay kusii noolaayeen xayraadda dhaqaale iyo midda militari ee Israa'iil ay ku hayso, iyadoo marinka lagu tilmaamay xabsi hawada u furan ee ugu weyn dunida. Gantaal ayaa laga soo riday Gaza oo galay Israa'iil Isniintii, taas oo Israa'iil uga jawaabtay dhowr saacadood kadib duqeymo xagga cirka ah oo ay ku beegsatay xarumaha Xamaas, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo inay burburaan dadaalka dhexdhexaadinta ah, iyadoo xiisado ay ka jiraan meelo badan oo marinka Gaza ah. Bishii lasoo dhaafay, ciidanka Israa'iil waxa ay dileen ugu yaraan 16 Falastiin ah weerar kala duwan oo militari oo ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto, halka 14 Israa'iil ahna lagu dilay afar weerar oo ay fuliyeen kooxo iska caabina oo Falastiiniyiina. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay isbuucan, iyadoo ciidanka Israa'iil ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan dadka cibaadaysanaya kuna cibaadaysanaya Masjidka Aqsa, iyaga oo maalin walbana ka saara dhismaha masaajidka dadka ku tukanaya si ay ugu ogolaadaan Israa'iiliyiinta inay booqdaan goobta ay u arkaan inay tahay mid barakaysan, sida laga soo xigtay ilo wareedyada iyo falanqeeyaasha siyaasadeed ee arrintan wax ka og. Xamaas ma xiiseynayso dagaal cusub, waxaana ay ku qanacsan tahay keliya inay kordhiso luqadda hanjabaadda, mowqifkaasi oo ay muujisay xiriirka deg dega ah ee Masar si ay ugu gudbiso in aysan mas-uul ka ahayn weerarada gantaalada ah. Xamaas ilo wareedyadeeda ayaa sheegaya inay isku dayday in ay xakamayso dhaqdhaqaaqa xulafadeeda jihaadiyiinta Islaamiga ee Falastiin. Arrintan ayaa timid iyadoo markii ugu horreysay iska caabinta ay adeegsadeen gantaalada ee lagu farsameeyo dalka Ruushka ee garbaha laga rido oo wax ku ool u ah iska caabinta. Xaaladan cusub ee soo korodhay iska caabinta Falastiin ee ka hortagaya weerarada Israa'iil habeennimada Isniinta oo ay beegsanaysay goob iska caabinta Falastiin ku leedahay galbeedka Khan Yunis. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa ku faafay baraha bulshada muuqaal muujinaya xilli iska caabintu ay riday gantaal lidka diyaaradaha ah, isla markii mid ka mid a diyaaradaha Israa'iil ay fulisay weerar. Guutada Addiin Alqasaam ee garabka militariga ee Xamaas ayaa war kooban oo ay faafisay waxay sheegtay in guutada shuhadada ee Addiin Alqasaam ay ku dhawaaqayso difaacooda cirka oo ay isaga caabinayso weerarada diyaaradaha dagaalka ee sahnuuniyadda ay ku qaadeen marinka Gaza, gaar ahaan goob dhulka hoostiisa ah oo la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqayaasha iska caabinta ah ay ku leeyihiin xarumo hubka ah. Waa markii ugu horreysay ee guutada Alqasaam ay ku dhawaaqdo duqeynteeda gantaalada hawada. Qaar ka mid ah ilo wareedyada warbaahinta Falastiin ayaa xaqiijiyay in gantaalka guutada Alqasaam ay ku rideen diyaaradaha dagaalka Israa'iil uu ahaa gantaalka lidka diyaaradaha oo Ruushka uu farsameeyo loona yaqaano Strela, halka saxafi Masar ah oo lagu magacaabo Axmed Mansuur uu sheegay ku dhawaaqista adeegsiga ee gantaalkani in si weyn uu u bedelayo qawaaniinta dagaalka ee iska horimaadka hubaysan ee Gaza, wax badanna uu ka bedelayo. Wariyaha fadhigiisu yahay Masar ayaa sheegay guutada Alqasaam ayaa markii ugu horreysay adeegsatay gantaalada lidka diyaaradaha Ruushka ee Strela intii lagu guda jiray ka jawaabista Weerarka cirka ah ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, taas oo wax weyn ka beddeshay shuruucda ay ku wada dhaqmi lahaayeen. Gantaalka Strela ee afka Ruushka lagu macneeyo fallaarta waa gantaal garbaha laga rido oo ka hortaga diyaaradaha cadowga. Waxaa loogu talagalay in lagu beegsado diyaaradaha iyo sidoo kale helikobtarada jooga hoose ku socda ama ku duulaya, iyadoo la raacayo hagidda ee nidaamka infrared. Wuxuu leeyahay madaxyo dagaal oo aada u sarreeya. Gantaalada garbaha laga rido ee ka hortaga diyaaradaha cadowga ayaa noqday hubka ugu caansan ee iska caabinta dunida wakhtigan casriga ah. Reer galbeedka waxay ku dadaalayaan iska caabinta ka dhanka ah Ruushka ee Ukraine, gantaalada garbaha laga rido oo wax weyn ka bedelaya iska horimaadyada, taasoo si la mid ah markii ugu horeysay uga soo muuqanaya iska caabinta hubaysan Falastiin ee marinka Gaza. Horaantii Isniintii, ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in nidaamka Iron Domeka uu ka hortagay gantaal laga soo tuuray marinka Gaza kuna sii jeeda Israa'iil, iyada oo seeriyada digniintana la maqlay. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in dhacdooyinkani ay tahay mid laga doodayo, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay maqleen qaraxyo. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya iyada oo loo eegayo xaaladda kacsan ee Daanta Galbeed oo ay ku jirto Qudus. Kooxaha Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza ayaa horay uga digay duqeymaha Israa'iil ee sida joogtada ah ugu hayaan dadka degan Aqsa iyo weerarada lagu hayo dadka muslimiinta ah ee ku cibaadeysanaya gudaha masjidka, iyaga oo yidhi: "Ma aamusi doonno haddii lasoo dhaafo qadka cas." Dhanka kalena, kooxo Yuhuuda ayaa xoog ku galay masjidka Aqsa Axaddii iyo Isniintii, iyada oo ay ilaalinayeen booliis aada u xoogan. Axaddii, Xamaas oo maamusha marinka Gaza ayaa Israa'iil ku eedeysay dhibaatada ka dhalatay xaaladda masaajidka Aqsa ee magaalada Quds. Waxa ay sheegeen masaajidku inuu yahay qadcas, qabsashaduna waxay mas-uul ka tahay, bay yidhaahdeen, weerarka ay ku hayso dadka cibaadeysanaya. Xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa jihaadiyiinta islaamiga ah, Saciid Al Naqla, ayaa sheegay kuna sheegay war-saxaafadeed koobani: "Xadgudubyada ka dhacay Qudus waxay la mid yihiin nafteenna. Hanjabaadda cadowga ee ah in la joojiyo dadka cibaadeysanayana ma naga dhigi doonto in aan ka aamusno waxa ka socda Qudus iyo Daanta Galbeed ee la haysto." Ilawareedyo ku dhow kooxaha islaamiyiinta ee iska caabinta Xamaas ayaa sheegay una sheegay wargeyska Middle East Eye in kooxuhu ay cashar ka barteen markii Xamaas keligeed ay uga tagtay inay wax ka qabato dilkii 2 sano ka hor Israa'iil ay u geysteen taliyihii ciidamadooda, taas oo tilmaantay inay ahayd mid aada u adag. Hadda waxa ay intaa ku dareen in jihaadiyiinta islaamiga ah ay garwaaqsadeen in dagaal kasta oo lala gala Israa'iil uu noqdo mid Xamaas si buuxda ay uga qayb qaataan, islamarkaana ay go'aan ka soo saareen qolka wadajirka ah tan iyo markii rabshaduhu ay ka qarxeen magaalada Quds oo ciidamada Israa'iil afar jeer ay weerar ku qaadeen masaajidka Aqsa toddobaadkii lasoo dhaafay. Qaar ka mid a dhexdhexaadiyaasha Carbeed ayaa iska hortaagayay inay ka hortagaan weerar ay uga jawaabto Xamaas. Xamaas waxay noqotay hormuudka dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo lafdhabarta iyo iska caabinta, ayaa laga soo xigtay saraakiisha Falastiin. Sidaasi daraaddeed, beesha caalamku waxay isku dayeysaa in Xamaas ay kala gorgortanto sida looga hortagi lahaa dagaal weyn oo mar kale ka dhex qarxa iska caabinta iyo gumaysiga Israa'iil. Qoraaga siyaasadda ee Mustafa Ibraahim ayaa u sheegay wargeyska Middle East Eye in Israa'iil ay ka hadleyso dhexdhexaadin toos ah oo Maraykanka ula gala Xamaas, sababtoo ah Washington ma rabto dagaal mar kale ka dhex qarxa Israa'iil iyo Falastiin xilli uu jiro dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dowladaha Yurub ayaa sidoo kale waxay si toosa ula xiriireen Xamaas isla hadafkaas oo keliya. Xogtan ayaa daba socotay warar ay qoreen warbaahinta Israa'iil kuna saabsan kulug lahaanshaha Maraykanka ee dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo Turkiga uu ku riixayo Maraykanka in qeyb ay ka gasho dhexdhexaadinta si loogu qanciyo Xamaas in aysan qaadin dagaal ka dhana Israa'iil. Sidaasi darteed, iska caabinta hubeysan ee Xamaas oo dalalka reer galbeedka horay ugu aqoonsadeen urur argagixiso in hadda ay la galaan wadaxaajo toos ah waxay fursad u abuureysaa in iska caabintu Xamaas ay noqdaan xisbiga ugu weyn ee ka jira Falastiiniyiinta. Dhawdaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.